Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxib yaal, caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ku saabsan toddobaadka iyo ciyaaraha dhacaya, Talyaaniga iyo Milan iyo Inter. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, Ten Hag oo galabta canaantay ninkii Jadon Sancho ahaa, arrinkii Antony halkuu ku dambeeyey. Waxaanu eegi doonaa Liverpool Jurgen Klopp oo galabta ku kacday, Chelsea oo khuus taagan ka hor ciyaarta ay toddobaadkan u ciyaarayso El Clasico iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal, noo cumado subscribe kana saar kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share iyo like iska diran saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiina. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawi ciyaarihii baanu qax ka sininaayo. Toddobaadkanna waa toddobaadka maldaari runtii. Haddii xulalka lagu soo caajisay, yaa maqaar toddobaadkan uu jiraa oo wax weeyaan dhammaan horyaalada Yurub ugu weyni waxaa isha lagu hayaa dhowr ciyaarood oo ay qayb ka tahay kuwa caawa Munchen iyo Leverkusen oo kale, Juventus iyo Lazio kale inuu toddobaadka u ciyaari doona, waa Sabtida ya. Sidoo kale Manchester United iyo Brighton oo kale ina Sabtida jira, Inter iyo Milan oo Sabtida ah, Barcelona oo iyana ku jirta, maxaa ridaaye, habeenka, maxaa ridaaye, Sabtida. Xataa Inter waan Arsenal iyo Everton ku jirta 7da bisha. Guud ahaan waa ciyaaro runtii aada u cimaan badan. Xitaa ma ilaabi kartid inay West Ham iyo Man City xitaa jirto runtii. Oo marka guud ahaan toddobaadku waa toddobaad ciyaareed weyn oo aad iyo aad u xiiso badan. Weliba Talyaaniga oo kale markaad fiiriso, Milan iyo Inter habeen dambe waa loo faysteen doona. Weliba waa 7da fidnimo, waa xilli hore ciyaartayo. Waxaan arkaya goolhaya Inter Milan ku cusub iminku Milan laga keenay, Yann Sommer, oo dhahaya: "Waxaan gooraras kasii fiirinayaa hab ciyaareedka labada nin ugu halista badan Milan, Leao iyo Pulisic. Waa laba nin oo garbaha ka imaanayo, goolka ku xadaya goolhayu. Xataa rigooradooda iyo habkay kubadda u tuurayaan baan iska sii hubinaya," wurninkayo iska sii tijaabinaya, oo muuqaalo badan oo labada nin ku saabsan baan saacadaha soo aadan waqti ku bixinaya wurninka kaayo. Waxaanu Inter ku ammaanay in weligeedba ay lahayd goolhayaal fiican, min Julio Cesar, min Toldo, min Onana, min Handanovic ya. Marka wuxuu yidhi: "Labadaa nin iyo aniga waxaan kala helno waa noo taala," wuri. Micnaha yani wuxuu yidhi: "Saacadaha soo aadan dhanba juhdi igaan ku bixina," wuri, "si aan habeen dambe u joojin lahaa." Hadda Leao waa wacdaraynayaa, Pulisicna waa ninkii bishii ugu horreeyay loo doortayba xidig ugu fiicani bisha horyaalka Serie A. Weliba kabtanka Milan Davide Calabria wuxuu leeyahay Milanta sanadkan ciyaaraysa Derby della Madonnina way ka fiican tahay, wuri, tiisiska lasoo dhaafay oo Inter ay garaacday Milan afar ciyaarood oo isku xiga. Weliba Milan dhaawac baa ciyaartan soo galay, iyadoo Fikayo Tomori iyo Kalulu ay maqnaanayaan ayaa waxaa la filayaa Simon Kjaer inuu booska difaaca la ciyaari doono Milan Theo oo difaaca iskala ciyaari doonaan. Oo marka xaaladu ugu dambeeyay ciyaartana waa taa. Jurgen Klopp ayaa galabta kusoo laabtay shirka jaraa'id markii suuqii kala iibsigana uu xirmay. Waxa weeyaan walwal ayuu ku baxay ninka oo isagoo isdhahay uu baxay Maxamedka ama lagaa qaataa. Maxamed wuu sii joogay, laakiin maanta wariyaashu ku kacay. Ilaa hadda Maxamed weydiinaysin uri micnaha ya Maxamed dambe micnaha haydhiin maanta kala jeeday. Waxaa Jurgen waxaa laga weydiiyey arrimaha Maxamed Saalax weli mustaqbalkiisa, haddii haddana Januaryda soo socota haddana Sacuudigu aadi doono. War baana sheegaya in Carabta weli ayna sabrin Maxamed, ay isku dayi doonaan sanadka cusub markuu dhashay inay soo doontaan. Marka su-aashaas Jurgen kuma farxin maanta, warowgaan ku kacay. Warihii weydiinay su-aasha wuxuu yidhi: "Yaa wararta ma igu ciyaaraysaa? Waruriya ma igu ciyaaraysaa? Xataa su-aasha inaad i weydiiso ma sugi kartid miya?" Uri December, yani December marka la joogo waa saxoo January suuqa furmaa. Xataa iyadoo December la gaarin oo January la gaarin maan su-aasha igu soo celinay waraa. Yani ninkan madaxayga cunug la arkaysa macnaha. Yani macnaha wuxuu taagan yahay ninkan Maxamed Saalax dambe haydhina macnaha. Yani Klopp wuu dagaalamay, Maxamed inuu cishto ku dagaalamay, waan usii joogay. Marka hadduu madaxa u degan yahay, haddii haddana walwal kusii abuurayaan suuq kale isugu ciyaartoga. War wuxuu yidhi: "Waalaysa adiga, maxaa kugu dhacay? Ya iyadoon December la gaarin maa su-aasha igu soo gabay?" Wuri macnaha iga daa wuri Maxamed dambe haydhina macnaha. Yani odag waa ku dhimanaya wiilkiisa in laga qaato ma doonayo. Waa ka xilli marka uu ninkan aaminsan yahay weli inuu kooxda Sacuudiga January haddana uu la dagaalami doono si ninkan ay kaga ceshtaan inuu Carabta ay Sacuudiga ay tahay u aado. Waa kooxda Benzema iyo Kante kuwa qaadatay, waa nimankii uu ka hogaaminaya horyaalka Sacuudi Pro League kadib guushii xalay gaareen, goolku dhaliyay Karim Benzema. Xilli laakiin ciyaarta ay toddobaadkan la ciyaarayaan kooxda Wolves la soo warinayo Alexander Arnold inuu seegi doono kadib dhaawac soo gaaray. Already Van Dijk ayaa dhaawacnaayo, ayaa ganaxnaayo ciduhu, marka waa loo yaabaa. Maanta waxaa tababarka, waxaa shirka jareed hor yimaaday ninkii muxuu ahaa Erik ten Hag oo wax laga weydiinayay arrimaha ninkii gabdho dilaha ahaa Antony iyo sidoo kale wiilkii waraawigu ku kacay Jadon Sancho ayuu ka hadlay. Waxaanuu sheegay arrinka Jadon Sancho buu ka hadlay runtii. Waxaanuu sheegay in tiimka Manchester ay cid kasta ka weyn tahay. Yani wuxuu yihi ciyaartoy iyo team hadday isu yimaadaan, tiimka ayaa ciyaartoy ka weyn. Yani wuxuu yihi cunugaas anaga wuxuu noo sheegay ma laha, mar walba tiimka ayaa ciyaartoy ka weyn buu leeyahay runtii. Yani anaga ma isoo geli karo kala jeedaa ninka. Wali wuxuu sidoo kale inta hadalkiisu intaa ku daray, yani mar wuxuu u muuqday inuu ka gaabsanay arrimaha Sancho wax laga weydiiyo.
Ya balse wuxuu hadalkiis kusoo gabagabeeyey: kooxdeedu way xoog badan tahay, spiritkeenu waa sidiisii, mood fiican baanu ku jirnaa, la-aantii macnaha waa xamaalan karnaa weeyaan macnaha. Waxaana Sancho la arkay saacad ugu dambe inuu kusoo laabtay tababarka kooxda Manchester United ee Creighton maalintii labaad, haddise wuxuu tababaranaya kaligiis, maadaama ciyaartoygu uu diiday inuu raaligelin siiyo ninka la yihahdo Ten Hag. Isna waa kaayo yaa keligii tababaranaya oo kooxdiina aanu ciyaarsiinayn. Ya waa xilligu fursadda heli lahaa oo ninkii kalena uu mataqaana hadda kooxda laga saaray, yani aan u ciyaari karin maadaama arrimo iyo maxkamad lagu haysto. Ya marka waxa weeyaan nin walba dad isagaa yaqaano, ninkan dadiisa ma yaqaano. Asoo ebelba frustration ku ah Kate ayuu haddana odayga lasii dagaalay. Marka waa markaan dhahay adduunkan waxaa lagu joogaa armi cimaamadido, ar walaalkeygayo mi cimaamadido lagu jooga macnaa. Adduunkan tartiibkaaga loo soco macnaha. Yaa wax ma kaa dhibaysa inaad gafuurka tagtood waxaagii aad ugu tagto gafuurtaag ama xanaaq aad ugu tagto? Waxaa ka fiican inaad shaydaanka iska naar tirahdo: "Iga dhacday marada iyo celiyaaqay, raali noqo." Wax ma dhibaysa micnaha. 2020 iyo maxaa la lahaa iyo 24 la geli rabaa lagu saddex ninkii oo micnaha caqligiisa magaal ku joogi karin oo walaalkeyga iyo raali noqo, arwalaasheedii raali noqo dhihi karin. Yaa kaasina adduunya dhaqda ma raba oo gafuurkana inuu taagan saacaddan inuu gafuur taagan rabo oo dagaal iyo qabaac iyo wax ku raadinayo lama ninkaas looma fadhiyo. Marka ninkaa waa kayo, waa isna ku Manchester weynaya inuu u ciyaaro. Marka waa ka wuxuu ka hadlay Ten Hag arrinka la yiraahdo, ninka la yiraahdo Antony buu ka hadlay. Waxaa la yidhi ka waran baa ninkii derbi kabood ka ahaa, yani gabdhaha dilayay, xaaskiisa, gabadhii saaxiibadiisna wuu dilay, laba gabarna waxay yidhahdeen naftu nagu dhibay waana dili gaaray. Ya saaxiibadiisina waxay tiri: "Ninkan xataa dhimasho ii rajeeyey aniga uurla xataa." Waa ka marka ninka hadda kooxda Manchester waa laga saaray, dhiiqul waa gashtay. Ten Hag waxa wax laga weydiiyey hadduu ninkaas soo laaban doono. Walla ma garanayo wuri goortu ninkan soo laaban doono. Waa dabcan waan dareemay wuri inuu ciyaartoyga niya jabsan yahay, balse waa iska waa okay, laakiin ninkan ma soo dhawulaay macnaha. Ma garanayo wuri goortu ninkan soo laaban doono. Sanad ma ciyaarin ninka la yidhaahdo Greenwood ilaa kooxda laga saaray markuu dhiiqo weyn dhexda ka galay, gabar ardeed uu kufsaday la yidhi macnaha. Ninkanna saddex dumar ayaa waxay leedahay ninkan waana dilay. Ma soo dhawo ka. Marka waxa weeyaan ya kanasta ebel waa wareereegi jiray, caqligiisa ma dhambalnayne. Xilli sidoo kale ninka la yidhaahdo Højlund uu durba isagoo jooga Premier League keliya ciyaaray 23 daqiiqo uu hadda qayb ka noqday ciyaartooyga aan la hor istaagi karin. Maalintii ugu horreysay Højlund aan daawanay waxaan dareennay inuu yahay nin xoog badan oo sida Haaland oo kale dadka kala tuuraya, ya nin argax ku abuuraya difaac inuu ahaa waan aragnay. Laakiin waxaa naga hoos baxday, weli ma ogtiin, inuu yahay mid kamid a ciyaartooyga ugu xawaaraha badan seasonkan Premier League. Keliya 23 daqiiqo u ciyaaray maalin dhaweed ayuu ku muujiyey inaanu ninkan xawaar lagu gaarin. Xataa seasonkan bilowgiisa marka la fiiriyo Premier League hadda furan baan ka hadlayaa, seasonkan cusub, xataa Walker iyo Maxamed Salah kuma jiraan liiska 10-ka nin ee ugu xawaaraha badan, laakiin Højlund isagoo la 3 ciyaar la 3 daqiiqo ciyaaray ayuu iminku ugu xawaaraha badan ku jiraa. Solanke ayaa u horeeya dhanka xawaaraha seasonkan, Anthony Gordon oo Newcastle, Adama Traore kaas lama gaaraba, Højlund baa kusoo xigay. Bal fiiri, 3 daqiiqo waxaas ku muujiyey. Garnacho kusii xigo isna todobaadka inuu garab ka ciyaar la fiiriyo. Garnacho inta kaga imaanayo xawaaro badan iyo Højlund oo afka hore lagu tuuray. Manchester toddobaadkan gambar dhigashay leedahay. Manchester United beri gambar in loo dhigto la fiiriyo horta waxaan la hoylan hoyleynayo iyo la ambarabaadeynayo iyo horta waxaan beri aan aragna horta. Ya waxay la ciyaarayaan Brighton oo saddexdii ciyaar ugu dambeysay Manchester la ciyaartay garaacaysay. Ya ilmahaasaa ka adag ka war, arnigu ninaa loo hayaa ka war, ninba ninaa loo hayaa, ilmahaasay meel u dhaafa laayihiin runtiyo. Marka waa ka xilli wararka iyana ay ugu wen yihiin habeenka. Pochettino waa calaacalaya, waxaan xitaa ka dhaawacan iminku Romeo Lavia. Wuxuu leeyahay aad baan unu jabsanahay wuli runtii. Romeo si fiican buu tababaranay balse wuu dhaawacmay, waa iska sugeynaa wuri macnaha. Ya waa iska sugeynaa seeleylaahe. Waxaanu tababaru sheegay in cayaarta ay la ciyaarayaan Bournemouth toddobaadkan in keliya uu haysto 14 ilaa ciyaartooy ilaa 15 ciyaartooy, inta kale iga dhaawacan wuri macnaha. Waa nimankii joog suuq ku bixiyay seasonkan 400 oo milyan, 14 ciyaartooy nadiif ay haystaan. Waa la habaa, waa habaaran yihiin, balaaya lagu saliday, kana laga dhaawacay, kana laga dhaawacay, natiijo fiican ma haystaan, gool ma dhalin karaan. Nimankan balaayo dhan iyagu ku habstay ka war. Waa nimankii bilyanka gaaray, 14 ciyaaryahan totolaar haystaan toddobaadkan iyo 15 oo nadiif ah, inta kale dhaawac baa lagu saliday. Waa ka maanta waxaa la xaqiijiyey Clasico saacadda la ciyaarayo 28-ka bisha October ayaana la xaqiijiyey kulanka ugu horey seasonkan El Clasico la ciyaari doono sanadkan. Jude Bellingham halkan ku cusub, inta waxaa ku cusub Gundogan baa ku cusub. Ciyaar bay noqon doontaa runtii. Joao Felix halkan joogo iyo Cancelo xagga waxa weeyaan waa iska shaabshaaban yihiinoo ma xuma nimankaas, awood bay haystaan iyagu qudhoodu. Yaa Barcelona baa isjacburinaysa sanadka la Real ku qaaday, hadda hore Real ku bilowdana Real perfect record bay ku socotaayo, way wada badeen ciyaaroodu dhan maray Barca kuftay mooyaane iyaga.
Haddaba ciyaarta waxaa la sheegay in la ciyaari doono 5ta galabnimo iyo rubi 28-ka bisha Octoobar. Waxaana lagu ciyaarayaa garoonka aan Camp Nou ahayn oo Barca gurigooda u matali doono, ilaan Camp Nou dhismaa ku soconaya runtii. Kulankaas marka wuxuu dhacayaa ma kulanka 11aad horyaalka ayuu kusoo aadaya, yani iyadoo horyaalku 11 ciyaar, maalinta 11aad horyaalka, todobaadka 11aad ayaa kulankaas la ciyaari doonaa, taasoo ka dhiga marka lix ciyaarood hadda inay ka dhiman tahay in la gaaro kulamada 11aad horyaalka. Maalinkaas El Clasico loo balansan yahay galab walla waa lagu shaahayaa 11ka galabnimo iyo rubiya, waa 5ta galabnimo iyo rubi, walla maqaar bay tahay runtii markay kuwa ciyaarayaano. Marka waa ka Clasico xilli Tottenham ayaanta markuu Kane ka tagay waxaa la isdhahaa galabgalab noqon doonaane, si fiican bay ku bilowdeen daacaddii. Tababaro cusub waa la keenay oo Malakasai ah, ma taqaanin Postecoglou, ma taqaanin Malakasai waa meelaha Celtic uu jooga lama iska aad ma loo ka siin aw kii Malakasaigii bishii ugu horreysay macalinka bishii isaa noqday. Waliba ciyaartoy ka tirsan Spurs oo la yiraahdo waa kii hadda ka imaanaya kooxda Leicester, Maddison, ayaa isna loo doortay xidiga ugu fiicnaa bisha Premier League, kadib ninkaasu markuu hal dhaliyay labana caawiyey bishii lasoo dhaafay. Waana ninka 40 milyan kooxda ugu fadhiya aw tababaruhuna waa ninka iminku Pep Guardiola soo raacay sisakan. Labada tababar weeyaan sisakan Premier League tababara ka ah ee u tartamayo macalinka sanadka ugu fiican ee FIFA. Marka Tottenham waa isugu toosan tahay xaaladda, walow dhaawac todobaadka laga soo sheegayay ninkii Son ahaa, balse inuu ciyaari karo baa lagu arki doonaa haddii kale wixii kusoo kordha. Balse Spurs Kane kolba waxa weeyaan la-aantii waxaa laga yaabaa ninkaas inuu pressure ku hayay kooxda markuu kooxda joogayba, waxbaanu qaadin, xataa koob yarow waa qaadi waayey, Liiga Cup xataa waa qaadi waayeen. Balse laga yaaba hadda inay qaadi karaan oo xoogaa kol pressure inuu isaga ka dejiyey, ilaan weeryahan sida Kane bay haysteene waxna ku qabsan waayeen. Hadda marka iyagoo luuqluuqooda in isaga qaadan waa laga yaabaa. Tan iyo 2008 tiimkan wax koob manu qaadin, walow Kane maalin uu kuwan galay uu yiri yaaha Tottenham iyo Bayern Munich kala waaweyn buuri, kala duwan buuri. Tottenham kulaha markaad maalintaad badi weyso yiri oo lagaa badiyo, habeenka iska shaar cadeysan yiri magaalka galay biisaha soconay, cidna wax ma dhiman, caadi aan ka dhigin radii xataa baraajiga lama laga badiyo. Halkan Jarmalku yiri haddaan xitaa badino waxaan ka xanaaqsannahay ciyaari dhan siskaan badin uu yiri, waxaan leenahay yaa si fiican uma ciyaarin. Marka isma gaarin kuwaas waa kuwaas jaawo wir kuwaas wax materiyaal wir macnaa taas Tottenham taageerasha xataa careysiis ka careysiiyo. Bal waa ka xilli Mitoma isna la siiyay goolka ugu quruxda badnaa bishii ugu horeysay Premier League, waaba tiib todobaadkii ugu horeeyay Wolves uu iska dardaray ka dhaliyay gool fiican. Manchester United ninkaas iska jire Wan-Bissaka la ka diyaar malaynaya ninkaas, ninkan la daba dhigay maalin markii hore canug saas u soo galaa abaaba, ninkan maa la hor istaagi karaa? Ninkan waxaa la wataa degree aa la wataa oo gambis degree wax maqli jirno, economiga iyo saasow iyo xisaabow iyo caafimaad maqli jirno, ade gambisaa laga wataa, micnaha jaamacada laga soo baxay. Wan-Bissaka saa khatar badan mooyaane ninkan dadka qaar ma celin karin be, maar loo heli kara ninkan. Marka waa ka kolley Manchester Beres hayaan xilli Alisson isna la siiyey gool haya ugu save-ka fiicnaa bishii lasoo dhaafay. Save-kii uu ka sameeyey Almiron volleygiisii ayaa keentay isna in loo doortay goolhayihii goolkii yani save-ka ugu weynaa sameeyey bisha. Pogbana tababaraha Juventus Allegri wuxuu yidhi waan u murugeysanahay Pogba waxa ku dhacay, ilaan asaga waxaa lagu haystaa kiis drugs ah oo inuu uu isticmaalay. Marka wuxuu leeyahay waan sugaynaa jawaabta ka soo baxda baaritaanka, laakiin ninka waxaa la filayaa in 4 sano baroon laga ganaaxi doono. Pogba wuxuu taagay waan iska fariisan 4 sano, haddii lee fariisay maxaa ii yaalla? Pogba maxaa lagu haystaa? Waxaa jira daawooyin laga mamnuuca banooniga oo ciyaartoy aanu isticmaali karin. Ninkan marka wuxuu leeyahay cuntaan cunaayay ma umalaynaynin waxaas inay ku dhex jireen. Onana waxaa lagu ganaaxay ma umalaynaynin kaniinigaas inaas kaniini oo banooni loo ogoleen as ahaa, ma umalaynaynin wax kaniini oo paracetamol aan raadinayo ku yiri. Macnaha saa ins u fiiri kaniini ma fiiriyo, ma dhaho niyo kaniinigan paracetamol miyaa mise Bactrim waaye, ma dhaho, ma dhahayo. Hablowsi oo Afrikaan waa cidahayni waa ninkaas 9 bilood ciyaaraha laga ganaaxay. Hadduu soo laabtay waa noloshiisa waa badbaadiyo, Inter uu tagay, wax kaluu ka dhigay in Manchester, inkastoo hadda xoogaa ku gamu iska noqdo ayaantan, laakiin waa is shiday ninkan. Hadda mujido cidii leemaho cidahayni leemo isna kan Afrika waa kalo meel meesna naga jiraa Faransiis lewa, laakiin oo Afrika waa kaas Afrika waa isna ahaa mugtahay. Isna wuxuu ku yiri ma umalaynaynin cuntadan cunaya in waxaas ku dhex jireen. Afrikaan nahay, nabadgelyo.